Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa maanta saddex neef oo geel ah iyo raashinkii lagu cuni lahaa guddoonsiiyey ciidamada diidanaa muddo kordhinta ee difaaca ugu jira aagga Mirinaayada ee waqooyiga magaalada Muqdisho. Odayaasha beeshani ayaa ka hor wareejinta deeqdani waxa ay la kulmeen madaxweynihii hore ee dalka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo kala hadlay arrimaha dalka uu ku jiro. Qaar ka mid ah odayaasha beeshani ayaa ku wareejiyey Senator Muuse Suudi Yalaxow saddex neef oo geel ah iyo cuntadii lagu cuni lahaa. Ugu horreyn goobta waxaa hadal koobani ka jeediyey odayaasha beeshani.
Howlahayni waayo waxaad wadiin, annakana waa gurmadana u nimid, garabkiinaan nimid, waana soo daahnay. Hanagala raali adoon ku Jibraal Wacayslaa garabkiinaan roognaa. Saddexdan oo waxuu hayo askarta lagu afuri hayo, afuris dhala waaye, karoon ma gasha, hal cawo waaye, halkaas cawo ha lagu afuriyo.
Dadaalkiina aan ku hurudnaa, maha joognaan ka soo duceynaa, markana aan wadan mahayhaynaa war kaleeto mahmayaan, laakiin waxaan base Ilaahay ka rajeeya inaan lala sugin oo ciyoobaga intay galabtuu soo dhasa la yidhaha waa baxya mugga ee hawshiina wata la yidhaha. Aan Ilaahay ka rajeeyaynaa, waana naqa doontaa, Ilaahana ka codsanaa insha Allahu. Abti Muuse Suudi Yalxoobow, garabkiina alla korna Allah idinka dhigo.
Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaa guddoomay geelani iyo raashinkani ay beeshani ciidamada diidanaa muddo kordhinta ee difaaca ugu jira aagga Mirinaayada ee waqooyiga magaalada Muqdisho ay ugu deeqeen.
Jibraa'iilkuna waa badan yahay, Waceeslaha kale waa sii badan yahay. 12 xoolahay keeneen, waxa intaanoo dhanoo maha ku jirta ayagaa keen, in la cunana ayagaa keen, beelaha kalena waa soo wadaan. Idinkuna ma daahina, ogaada, ma daahina, ma daahina, dadka soo horreeyaad ku jirtiin, waana salaamantihiin. Salaamu calaykum, waana laydinka guddoomay.
Arrintan ayaa imaanaysa xilli maanta Muqdisho Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo amniga doorashooyinka dalka iyo amnigeedaba ku wareejiyey ra'iisul wasaaraha dalka, Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Maxamed Cabdiraxmaan Xasan, Dalsan TV, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.